Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xerkii laba dowladeediyo wanaag baa naga dhexeeya.
Munaasabadani oo lagu taageerayey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Guinea ee dhaca galbeedka Afrika. Kulankani oo ka qabsoomay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, mas-uuliyiin ka socday dekada Berbera iyo haamaha shidaalka, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiin, dhalinyaro iyo haween oo guud ahaantood taageeray safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Guinea. Sidoo kalena waxay nasiib darro ku tilmaameen hadallo ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya.
Way nooga duwan tahay bulshada caalamka inteeda kale oo dhan. Waan hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, wax gaarana waanuu haynaa.
Dalka Guinea aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waayo wuxuu muujiyey dadaal aanay inoo muujin dalalka kale aynu jaarka nahay, iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo ka soo shaqaysay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynaynaa oo aynu dhammaanteen ku hambalyaynaynaa, ku garab taagannahay safarka taariikhiga ee uu ku tegey Guinea. Waxaan hambalyaynaynaa dowladda Guinea iyo madaxweyne Alfa.
Soomaaliya colaad waxay noo sheegtay, waxbay inama yeelina. Colaaddii aynu maalintii xabad baynu ku kala tagnay, xabaddii unbay inoo sheegtay in halkii taallo oonay ka soo noqon.
Qaranka Somaliland ee tashadee meel walba gaadhay ee socday ee tallaabadiisii dheerayse kaa dheereeya adoon Afgooye gaadhin, ha ku meeraysanoo ha ku danseegin baan leeyahay Farmaajo.
Waxaanu leenahay qolada koonfurtana ee Farmaajo midnimo dhibatuu ku sii dheggan yahe, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland waa dal madax bannaan, goon iskutaaggeeduna waa muqadas.
Waxaanu si mugla u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socda safarka uu ku tagay dalka Guinea. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne xaggaa Ruushkana sii aad, meel walba tag.
Markaa waxaan leenahay waxaanu hambalyeynaynaa tallaabada quruxda badan ee horumarka ah ee muddo wixii aynu doonaynay aynu soo hegnay ififaalihiisa maanta ay ka muujina aynu muujinay uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada uga hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi socdaalka uu ku tegey dalka Guinea, sida loo soo dhoweeyey iyo socdaalka diblomaasiyadeed oo uu muujiyey madaxweyneheennu. Madaxweynehena waxaanu leenahay waa mid aanu kaa filaynay. Dalka Guinea waxa weya waa saaxiib inoo soo kordhay oo waynugu mahadnaqaynaa, waa saaxiib ku soo kordhay Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed, maareeye ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cali iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka Cafwaan Cabdo oo guud ahaantood soo dhoweeyey safarka uu madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaasi Guinea.
Ku tegay galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Guinea. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dalka Guinea sida ay u soo dhoweeyeen aadka u fiicnayd oo ah dalka calankiisu halkaa ka muuqdo.
Annagu haddaanu shalay ta qaldannay, maantaan fiyownahay, marnabaadna lalama degi karo. Ninka ku riyoonaya taasowna seexa baan leeyahay. Waxaa sidoo kale aan halkan uga mahad celinaya amba hambalyo uga diraya madaxweynaha waddanka Guinea.
Farmaajo iyo Xamar waxaan leeyahay hanugu lugo'ina, hanugu lugo'ina, waar naga hadha oo na daaya. Annagu horumar baanu gaadhnay. Waa sidii uu madaxweynaha iyagu yidhi, horaa loo soconayaa. Annagu horaan u soconnay hore, idinkuna baabuurka dambe soo raaca bal.
Si gaara waxaynu ugu mahadnaqaynaa horta madaxweynaheenna oo arrintaa inoo suuro geliyey. Midda labaadna madaxweynaha waddanka Guinea ayaynu isagana u noqdayna, waa Alpha Conde, iyo wasiirkiisa amuuraha dibadda oo la yidhaahdo Mamadi Touré, sidii fiicnayada uga jawaabay markii hadallada deelqaaf kale markaasi ka soo baxay Muqdisho, madaxda Muqdisho, ee uu yidhi waa nimankan xidhiidhba ma lihin.
Shacbiga Jamhuuriyadda Guinea waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaynu leenahay madaxweyne, waa halkaas oo aynu ugula sii dhowaanno. 6dii bilood ee u dambeeyeyna inta guulood ee inoo soo hoyatay shacbigeennu wuu og yahay, waanu kugu hambalyaynayaa. Shacbiga Berbera, degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxila waxay kugu berber taagan yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka waxqabad Ee aad qaadayso.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.